Excuseka ninkan in lagu sheegay waalidkaa diidan yihiin, laakiin excuse baa jiro, waxbaa jira lagugu diiday. Waxaan ku leeyahay, ninka xun ilmo fiican ma dhalo. Ninka xun dad fiican ma dhalin. Ninka xun dad fiican ma dhalin. Markaa guursatana ilmo fiican ma dhalayo. Markuu ninka uu qaraar yahay, cid qaraarna wuu ka imaanayaa, ilmo qaraarna wuu kaa dhalayaa. Kugumana ilmihiisa hadhow, ilmihiisana wuu kugu dayici doonaa hadhow, ama wuu kaa qaadan doonaa. Labadaas mid ay noqon doontaa. Qofka qaraar sembri qaraar waaye. Waalidka waa indhahaaga adduunka kale ee kaydka od haysato. Waxaan ku dhihi lahaa, walaal, adiga iyo gabdhaha kula midka aba, maqla waalidkiina hadalkooda, ha guursanina waalidkiina ninay idin rabin. Waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay oo kaleeto, gabar kastoo ninka ashukaansato, waalidkaa soo bar, waalidkaaga soo bar, oo waalidkaa ha barto. Wiil walbow gabadhaa la sheekeysatid, dadkiinu ha ogaado, adduunyada Ilaahay qof lama guursada eh, aqrabka uu kasoo jeedaa la guursadaa. Haddii ka waran gabadha intay banaanka isugu kaa dhisto oo ay banaanka isugu kaa wanaajiso, hooyadeed iyo aabeedna ay marshis wada fadhiyaan, ay wada cunayaan ya, oo berri sodohdaa dii ilmaha loo geynayay ee ilmihii sigaar ku qaaciso, ay ku qaaciso, kasheekee ya sinji waa maguuraana layiri, suulashaa laga dayaa. Ilmaha dadka sheekhay culummada dhaleen oo hallaabay waxaaba laleeyahay intee nalaga soo gaaray adi, laakiin intee liiga soo gaaray ma dhehaysid. Ka sheekee haddii aad gabaray wiil aabihii guryaha u dhici jiray oo tuug ahaa, khaain ahaa. Ilaan anagu midgaan iyo nasab ma kala lihin, Soomaali baa nahay. Waxaas midgaankaas iyo waxaas laisku qufulay, waxaas waa barnaamij Soomaalida ay keensatay, iyadaa keensatay. Waxaas waxba kama jiraan, waa been, waxba kama jiraan. Anaa ku dhahay ba, barnaamijka la dhaho midgaan iyo nasab been waayo. Dadku waa wada nasab. Haddii midgaan la wada noqonayo, Soomaalida waa wada midgaan. Laakiin nin aabihii guryaha u dhici jiray, nin aabihii xilo guba ahaa, naagtiisa madaxa ka garaaci jiray oo ilaa abtinaaw ka garaaco, haddii aad wiilkiisa soo shaati cad soo xirtoo beebeena, hooyadaana ay taqaanaa, aabahana u yaqaanaan reerkaas siday ku dhaqnaayeen, gabadhooda ma ogolaanayaan inuu guursado, ma ogolaanayaan gabadhooda inuu guursado, way diidayaan. Marka waalidka warkiisa aan la diidin. Waalidka lacag ma rabaan, aday ku rabaan. Waalidku hantida adaa kaga fiican. Inaad degtid oo meel u degtid oo meel u fadhiisataa waalidka uga fiican. Mideeda kale, ninka haddii aawo lagu diido oo waalidkaa iyo ninka isku xumaadaanood raacdo, ninka adiga kuma xurmeynaayo. Ficil uu waalidkaa ficlaayo iyo si xun kuula dhaqmaaya. Ilaan xumaantan waa qabay markii horeba. Suu kuu ficlaayo oo waalidkaa kugu xumeynayo oo waalidkaa dartiis kugu xumeynayo oo waalidkaa dartii kugu xumeynayo oo xumaanta markasta wuxuu ku leeyahay hooyadaas aanay dhahdaa aaba. Ilaan hooyadaa qasab kuma jeclaysiin karta ninkaani. Hooyadaa ima rabto, hooyadaa ima jeclo, hooyadaas aanay tirada, aabbahaas aanu idhaha, walaalkaas aanu idhaha, walaalkaasaan idhaha, walaalkaasaan hebelowsaan idhaha, kanaasaan idhaha. Kan waxa adi u samaynaysidba maba arkayaba, waxa adi u qabanaysid maba ujeedaba, waxa adi u taraysid umaba jeedaba. Anaa indhahayga saaray, anaa arkay, anaa hee arkay. Gabar baa nin guursatay, joqora aan waxba haysanin, indhaha caddaynayo, saa indhaha u taagayo, walaalkeed oo kaalmeynaya wax siinayay. Markii ugu horreysuu kaga digay. Kadibna gabadhii isagoo ninkii dancinayo, rafaadinayo, silcinayo arkay. Haweenku iska calool nugul yihiin. Walaalkay saasuu dhahay, adi walaalkay lama kaa rabo. Walaalkii looba ka gooya wax allaala wix walaalkii. Aakhiratanna markuu furayna wuxuu yiri, walaalkaada aad sheegaysid iyo baktiga aad sheegaysid igala tag, ereyga walaalka waaba nacay, waa dhibsadee. Gabadhii waxay noqotay meel la cogsado, meel la qabsaday walaalkeed noqotay. Ereyga walaalkeed baa ka foqi waaye, asagana ereyga walaalkeed buu ku nacay. So ugu silcinayo, ugu silcinayo, true story, ugu silcinayo, u silcinayo, u silcinayo. Markii dambeetana warqadeedu siiyey ayada ilmaheeda. Wuxuu yiri, soco, nacallaa ku dhahay. Markuu dantii ulahaa uu ka gaaray, dantii ulahaa uu ka gaaray, oo meeshii uu rabay ula imaaday, uu siduu rabay ula dhaqmay, buu yiri, naabax.
Naclaadii walaalkayba ku yaallay, ayadoo weliba u baahan oo dhibaataysan oo aada ugu baahan oo jiran, weliba xanuunsan oo weliba bare iyo beyt haysanin, buu warqadeedana u dhiibay. Aawa abaalkii nina abaalku lahaa? Aawe, aawise walaalkii aad diiday? Gabadhaas hadda ka hor xataa ninkaas intuu xanuunsaday kaarka walaalkeed ku daaweysay, kaarka walaalkeed bangiga bay ku daaweysay. Jo markuu dha walaalkeed block bay saari. Ninkayga waa markii laisku fiicnaayo. Ninkayga, ninkayga, aawe, aawe, waa isku dabaalmaatay. Cuqdada uu walaalkaa u qabo iyo xumaanta uu reerkiina u qabo ayuu kugu dhibaateynaya. Marka gabarey, nin aanan ninka walaalkaa kaa weyn iyo aabbaha iyo hooyada intaba ay arkeen, waa arkeen, waasay u arkeen. Wallahi true story waa markaa idiin sheego, been ma ah. Waan salaamayaa. Ilaahay subxaana qaadirka inta ka cabsootiin, waanada ha idin gasho. Idinkaa wax ku fariisin, ayada waxba idinkuma falaysin.